Fikradda xarunta Beder ee jaamacad noqoto qofkii lahaa baan ahay runtii, oo doctoorkii xarunta guddoomiyaha ka ahaa ku dhaliyey inaan jaamacad u rogno marka arkay muhiimadda ay xaruntaas lahayd, resourceka ay haysatay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay markii dambe jaamacadda noqotay inaan ka mid ahaa oo inaan ahaa hormoodka arrimaha waxbarashada ama Dean of Academic Affairs. Waana ta keentay sidii hore halkan looga sheegay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegayey, ardayda ka soo baxda jaamacadda Beder runtii aad bay uga duwan yihiin, iyadoonay mujaamalo ahayn, aad bay uga duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka soo baxda. Arrinta ee ka qalinjibisa jaamacadda Beder waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay aqoontaa iyo cilmiga aa barateen ha idinku anfaco, ha ka yeela kii aad ku anfacdaan dalkiinna iyo dadkiinna ha ku anfacdaan Ilaahay ha ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Runtii sharaf bay inta inaan idinkala soo qayb galo oo ardayda aan kala soo qayb galo munaasabadda farxadda badan. Jaamacadda Beder aniga waxaa si gaara igu suntan tahay runtii, waa halkii anigoo ka soo noqday jaamacad soo dhameeyey 2009-kii dabayaaqadiisii ayaa waxaan shaqo ka bilaabay xarun la idhaha xarunta Beder ee diraasaadka mustaqbalka iyo talabixinta. Waa xarunta ay ka dhalatay jaamacadda Beder. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay, Xasan baa waxaa halkan ka sheegay inaan ka mid ahaa macallimiinta jaamacadda, laakiin anigu waxaa la yidhi haddii lagu sheego waa la issheelaa, haddii lagu sheegona waa la issheegaaye. Fikradda xarunta Beder ee jaamacad noqoto qofkii lahaa baan ahay runtii, oo doctoorkii xarunta guddoomiyaha ka ahaa ku dhaliyey inaan jaamacad u rogno marka arkay muhiimadda ay xaruntaas lahayd, resourceka ay haysatay. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay markii dambe jaamacadda noqotay inaan ka mid ahaa oo inaan ahaa hormoodka arrimaha waxbarashada ama Dean of Academic Affairs inaan jaamacadda ka ahaa, oo muddo aan la sii shaqaynayay, haddana sida aanan kaga tegin aan macallin sii ahaa muddo dheer. Aad baan ugu faraxsanahay. Markaa runtii saasay ay runtii aniga farxad gaara igu tahay jaamacaddu oon aad ugu faraxsanahay. Waxaa joogay tiim maamula oo macallimiina oo hormood kuliyadeeda iyo arday runtii aanu aad si fiican u wada shaqaynay oo si fiican aanu isugu faraxsanayn muddadaanu wada joognay. Markaa jaamacadda Beder saasay aniga runtii ay gaara igu suntan tahay. Waa jaamacadaan hubo 100% xagga tayada waxbarashada inaanay compromise gelin, oo tayada aanay wax maaragtay gorgortana ay aad ugu adag tahay, oo nidaam ahaan iyo shuruuc ahaanba ay aad ugu adag tahay inaan wax taya darro ah waxbarashada aanay ka imanin. Waana ta keentay sidii hore halkan looga sheegay guddoomiyaha hay'adda shaqaaluhu sheegayey, ardayda ka soo baxda jaamacadda Beder runtii aad bay uga duwan yihiin, iyadoonay mujaamalo ahayn, aad bay uga duwan yihiin ardayda jaamacadaha kale ka soo baxda. Arrintaa waan ku bogaadinayaa runtii inay halkaa ka sii wadaan. Ardaydaana waan u bushaarayna, waxaan leenahay suuqa sumcad fiican baa idiin taallaa. Waxaan rajaynayaa ardayda dambe weli waxbarashada waddana inay taa iyaguna ay ogaadaan oo ay ka sii shaqeeyaan sidii ay waxbarashadooda ay ugu sii dadaali lahaayeen. Qodobka labaad, waxaan runtii aad u jeclahay ardayda inaan talo guud siiyo, ardayda weli wax baranaysa ama ardayda iminka halkan ay munaasabadooda fadhiyeen laga yaabo waxbarashada inay sii wadaan. Waxaynu ognahay maanta tacliintii teknolojiyadii aad bay u koraysa. Waxyaabo badan oo positivena way leedahay, wax badan oo negativena way leedahay. Waxyaabahan aad uga xumaado waxaa ka mid ah runtii in mararka qaar ardaydu ay u isticmaalaan teknolojiyaddii, inay u isticmaalaan inay kaga maarmaan garaadkoodii uu Ilaahay siiyey ee iyagu wax ku lafaguri lahaayeen, ay adeegsan lahaayeen. Oo laga yaabo ardayga haddii assignment loo diro, halkii assignmentkii isagu intuu meel fadhiisto maskaxdiisa tuujin lahaa, research samayn lahaa, bugaag akhri lahaa, inuu kaga maarmo inuu intuu toolskan la isticmaalay artificial intelligence inuu isticmaalo assignmentkii kaga shaqeeyo, oo ChatGPT intuu galo oo assignmentkii halkaa geliyo, deedna uu jaamacaddii ugu soo gudbiyo. Runtii arrintaasi mushkilad weyn bay ardayda ku haysaa. Waa inay ka taxadaraan inaanay isticmaalin marka ay wax baranayaan. Dabcan artificial intelligence waa la isticmaali karaa, waa teknolojiyad, laakiin qaab loo isticmaalo iyo hab loogu talagalay ayuu u leeyahay qofku wax ku tarayo. Laakiin qofku markuu wax baranayo laguma taliyo, lagumana recommend gareeyo ardaygu inuu isticmaalo ChatGPT iyo wixii lamidaba. Jaamacaddana waxaan kula dardaarmaynaa iyo jaamacadaha Somalilandba inay sameeyaan nidaam ay kaga hortagaan ardaygu inuu ku tiirsanaado inuu isticmaalo artificial intelligence, inuu isticmaalo markuu waxbarashadiisa uu wado oo AI isticmaalo, in aad looga taxadiro.
Waxaa kaloo runtii aan maaragtay aan kula dardaarmaa jaamacadahana iyo maamulka jaamacadahaba oo waxbarashadeena runtii ka maqan. Anigu muddo dheer baan kusoo jiray tacliinta sare. Waxaa ka maqan wixii la odhan jiray mentorship. Mentorshipkii in xoogga la saaro oo ardaygii aan noqon inuu class yimaado, xiisad xaadiro uu saa ku tago, laakiin in 10kii arday ama dhowr iyo 10kii ardayba qof mentor oo macallimiinta ka mida loo sameeyo oo hawshaa la xoojiyo. Kolley Xasan baa soo ag istaagay, macnaheedu waa soo ururi weeyaane. Ardayda waxaan ugu bishaaraynaynaa, annagu wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska markaanay, waxaan aad u jecelnahay qofku inuu la yimaado halabuur, halabuur ganacsi inuu la yimaado. Sidii hore looga dhawaajiyana maaha ardaygu ku talagalay shaqaha uun. Waxaan aad u soo dhawaynaynaa cid kasta oo ardayda ka mid ah oo la timaada halabuur ganacsi, annaguna aan ku berber istaagno wixii garab istaaga ee ah farsamo ahaan inaanu garab istaagno oo la shaqayno sidii aragtida ganacsi u hirgeli lahaa inaanu kala shaqayno. Annaguna diyaar baanu runtii. Aad iyo aad baan idinku mahadnaynayaa, idinku mahadnaqayaa, aadna waan idinku hambalyaynayaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirka wasaaradda ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Xasan Nuur.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.